Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Cashir Budul Axmed oo doonaya inuu u jawaabo nin magaciisa ku sheegay Abwaan Dabka oo kasoo gebiyey magaalada Burco. Ninkaasoo gabaygiisu isdhex yaallo, kolley siduu isu dhex yaallo ciddii dhegaysatay baa garan karta. Anu waxba sharaxaad ka bixin maayo, laakiin jawaabtu waxay odhanaysaa: gar la simay gargaar iyo markaad guurti xulanayso, xaajadii gulaal kaa gashay aad yar garan weydo, garyaqaan markii uu galaa loo gutiriyaaye, laba aan isgeyn lama galiyo godad daboolaaye, ninka gabayga soo dhiibay ow garasho waa maadhe, bal gar qaado adigaa gar dhigan siina goodii. Geed labaad gargaarsiga cilmiga guul nin lagu siiyey iyo gaabisaan garanin way kala gadoomeene. Markuu gabayga kula guuro ee diinta kula gaadho, god saxa la sheegaa adoon hadalka googoyne, gocashada unbaa kula gashay maadan gool dhaline. Nabi Muuse tuu garab galee una gargaarayey, Nebi Yuusuf sawdiga u goday ceebna golo keen. Gedda kale galoof iyo gabbaan iyo nin gaabshaa iyo kii wax goyn karaa haddaan kala guraynaay. Guurtida ogaadeen hadduu hadalku kaa gaadhay oo aad ka sii gudubtay ood kor uga sii guurtay oo aad gaadhay Daarood adoo sii galgalanaya, guluf iyo colaad iyo haddaad gamasyo fiiqayso, guurtina u baaqayso ood golaha keenayso, isu geyso adigaa gunfuray hawl gabbaannime. Ninka guusha hadhiyaa markuu geedka imanayo, nin garramay garaadkuna dhan yahay oon gembiyin weedha, godku kama lumo waa waxaan gadu lahaa jeere. Anigoon gadaafiya afxumo kugu garaacaynin, anigoon guhaad iyo xumaan gacan togaalaynin, waan kula garramayaa hadduu guulla ii qore, bal gurguri adaa gaba wariyo show gulaal wade. Markaan gabayga soo tiriye ee geela bixinaya, een gob iyo xeerkeed lahaa geeji dhinacaaga, een godobta diidahaye iyo gooha iyo faanka, ee aan xarrago soo gunteen samaan kugu gacan taagay, sawdigii gaftaal iyo afxumo soo giraangiriyey, ee weliba guuxiya ku daray goodigiiyo faanka, ee gobi waxay diiddo iyo ceeb gorgorinayay, maahmaah gu weyn iyo haddaan hadalka soo gooyo, ma garaabo ruux garasho yari hawluu gaasiraye baliskiiji oo golaha keen shay la garanayo. Gabannada aad guubaabineed weliba sii goocin, iyo gabadhanaad reebtay eed gudaha sii geysay, iyo goosan kari waaga aad gabay ku sheegayso, iyo guur ha joogtee talow yaana kala gaadha isugeyn markaan gororiyeen eegay gudahooda, gugaaguba ha weynaada iyo guudka muuquye. Waa gabbaan warkiisiiyo carruur garashadeediiya. Haddii uu go'aan yahay tolkaa gees isula riixay, waa maxay ergadan gooman ee daba guclaynayso? Nin guweyn garaadkiiyo aqliga eebbe gelansiiyo, kuma gudo garaafiya inuu ceeb gurguriyaaye. Guul baan hayaa iyo wuxuu gaban ku sheegayay, sawdigaa gaddiisii haddana gocasho faalleeyey. Gobta guulka iyo faanka way kala gadoomaanay, bal gadaal u noqo yaan adiga gow ku soo xidhin. Gubtan iyo colaad iyo haddaad gaasas bixinayso, cidna gacanta kuma haysa iyo laabta geeddada, adigii unbaa goodi tirin oo guurti dayday. Intaad gunudda weedhaada iyo gabayga meelayso, wax la garan karoo aadamuhu sheego gulucdiisa intaad soo giraangiriso maad meel isugu geysid. Gabagabada aan raaciye waxaan ku soo gooyey aflagaado guul lagama helo goobta diriireed. Fulay baa intaan galowgu ciin soo gulgula weyn, inuu hadalku gaar kaa yahay gobi fahmaysaaye, bal caddee halkaad goobi iyo gunudda weedhaada. God colaada guur iyo samaan, guurti iyo xajo iyo galalafmeer waa adigaa meel isugu geyne. Haddii aan gu weynahay anigu garasho waa tay, adigoon waxyaabahan isgubi meel isugu geynin, bal godkaad u jeediya niyahow gobo'da noo taabo. Annagaa gaddaad jeceshahayba gaawo kuu dariye, bal dhan uun isugu guur adoo geesinimo muuja.